وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaa jirta su'aal ay isweydiiyaan dad badan oo muslimiinta ka mid ah ee ah xukmu altawasul bilamwaat min alambiyaa'i walsaalixiina walawliyaa. Waa maxay xukunka in lagu tawasulo addoommada wanwanaagsan ee dhintay, ha ahaada nebiyo amaba owliyo amaba saalixiin, addoon wanaagsan oo dhintay sida Nebiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam, ama saxaabi sida Cali iyo Xasan iyo Xuseen, amaba caalim saalixa weli min awliyaa'i illaahi ah sida a'immadii islaamka Imaam Shaafici oo kale lagu tawasulo, ama Sheekh Cabduqaadir Jaylaani oo kale raximahumullah lagu tawasulo. Sharcigu muxuu ka qabaa? Su'aasha iyada ah qofku inuu ogaado jawaabteeda saxdaa aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacala inuu waafajiyo jawaabta xaqa ah. Ugu horreyn in la ogaado waaye tawasulku saddex macnoba waa leeyahay. Macnaha koowaad, inuu qofku addoonkii Ilaahay ee dhintay, ama nebi ha ahaado ama addoon kale, inuu u yeerto, toos ugu yeerto, yidhaahdo: nebigii Ilaahayow, tusaale ahaan Sheekh hebelow, saxaabi hebelow, caafimaad isii, ubad isii, cadowga naga celi, roob noo keen. Tusaale ahaan inuu si toosa u weydiisto, isagoo ka aaminsan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey nebigaas ama saalixaas inuu weydiisanayo, oo Ilaahay addoonkaas uu siiyey waxaan uu qofku weydiisanayo, sidaa daraaddeedna uu weydiisanayo wixii Ilaahay siiyey. Tawasul waa la yidhaha midkaas oo mathalan dadka Sheekh Cabduqaadir Jaylaani raximahullah u yeerta, yaa Sayid Jaylaani, yaa Sheekh Cabduqaadir Jaylaani, waxay qaarkood ka aaminsan yihiin Sheekh Cabduqaadir Jaylaani in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey waxaas ay weydiisanayaan. Oo kitaabka Munaaqib Alqaadiri la yidhaha waxaa ku yaala ay leeyihiin in Sheekh Cabduqaadir Jaylaani yidhi: malaktu bilaadallaahi sharqan wa maghriban wa in shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati. Dhulka Ilaahay baan milkiyey, qorax ka soo baxaya qorax u dhac, haddaan doonana khalqiga ilbiriqsian ku burburinaa. Hadal kale oo ku yaala isla manaaqibkaas ama fuyuudaat rabbaaniya waa maxay? Wa kullu bilaadillaahi mulki xaqiiqatan. Adiga hadal macnuhu sidaas ah. Marka dad baa marka toos u weydiisanaya nebiga ama sheekha, iyagoo ka aaminsan waxaanay weydiisanayaan in Ilaahay siiyey. Taasi waa suurada ama qaabka u horreeya oo tawasulka. Qaab labaada ahoo qofku inuu weydiisto nebigaas ama addoonka Ilaahay ee dhintay, qof nool lagama hadlaayo, qof dhintay uu weydiisto: nebigii Ilaahayow ama Sheekh hebelow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasoo saasa ii weydii, Ilaahay caafimaad ii weydii, Ilaahay roob noo weydii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa nooga shafeec, si Ilaahay roob noo siiyo oo nabadgelyo noo siiyo, dhibka nooga kor yeelo. Marka qofkii qaabka labaad wuxuu u yeeranaa addoonka Ilaahay ee wanaagsan ayuu u yeeran, ama ha noqdo ama nebi ha noqdo ama weli ama ha noqdo addoon kale, isagoo ka dalbaaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u weydiiyo oo uu u shafeeco. Suuradda saddexaad ee tawasulka waa inuu qofku uu Ilaahay u yeerto.
Marka uma yeeranayo addoonkii ee Ilaah buu u yeerano, wuxuu leeyahay: Ilaahow, jaaha nebiga Muxamed calayhi salaatu wassalaam, tusaale ahaan jaaha owliyada, derajada iyo qiimaha ay agtaada ka leeyihiin saxaabada nebigu ama Sheekh hebel, Ilaahow caafimaad nagu sii, Ilaahow roob nagu sii, Ilaahow maal nagu sii, sidaas inuu qofku yidhaahdo. Saddexdaa qaabba tawasulka waa lagu tilmaamaa. Xukunkoodu marka waa maxay? Xukunku waa maxay? Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankiisa si fiican aan u dhegaysano. Wax walba oo laysku khilaafo, Ilaahay wuxuu nagu waajib yeelay inaan ugu laabanno qur'aankiisa iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wassalaam. Allah waa ka yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Haddii aad wax ku murantaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya, Ilaahay iyo aakhiro haddaa aaminsantihiin. Marka mas'aladaas Ilaahay kitaabkiisa inaan u celino waa, sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam inaan u celino waa. Qur'aankii marka maxaa ku sugan? Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wayacbuduuna min duuni illaah maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah qul atunabbi'uuna allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi alard subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Aayaddaas Ilaahay wuxuu kaga warramay qolo cid aan isaga ahayn caabudaysay oo odhanaysay haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, kuwani Ilaahay agtii bay nooga shafeecayaan, waxaan u caabudaynaa, cibaadadiina waxaa ka mida baryihii ayay leeyihiin inay Ilaahay agtii nooga shafeecaan oo nooga ergeeyaan. Shafeecadu marka waa maxay? Inay Ilaahay wax noo weydiiyaan waa saasaan u caabudaynaa ay leeyihiin. Shafeecada waa la garanaa soo maaha? Shafeecadu waa ergeynta waa. Haddii mathalan qof miskiina ku yimaado baahan ee ku yidhaa cuntaan u baahana, ee jeebkaaga intaad eegtay aad waxba ka weyday, waxba ma haysatid, ee aad markaas mid kale oo saaxiibka ah ama qof kale aad tiraa war ninkan waa baahan yahay hala caawiyo, shafeecaad samayday, waad u ergeyda qofkii. Adiga marka shaafic baa tahay, waad ergeyda. Ergada saas weye. Marka waxay leeyihiin qolooyinkan Ilaahay ka warramay oo cid aan isaga ahayn inay caabudayeen uu tilmaamay, kuwa ay caabudayaan waxay ka rabeen haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, kuwan Ilaahay agtii ay nooga shafeecayaan, Ilaahay agtii nooga ergeynayaan ayay leeyihiin, oo Ilaahay bay wax noo weydiinayaan, waa waxaan u baahannahay ayay Alle noo weydiinayaan, sidaasay leeyihiin. Oran maayaan iyagaa haysta, iyagaa iskale waxay haystaan ayaan weydiinaynaa, ama wixii Ilaahay siiyey ee aan u baahannahay caafimaad iyo ubad iyo roob aan weydiinaynaa ma dhahayaan. Waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay wax noo weydiinayaan, baryahoodaan u baahannaha wa. Ilaahay darajada ay agtiisa ku leeyihiin darteed ayaan wax u weydiisanay, oo Ilaahay hadday iyagu wax noo weydiiyaan iyo annagu haddaan Alla toos u weydiisanno, waxaa habboonay leeyihiin oo Ilaahay noo dhoweynaysa oon Ilaahay uga helaynaa waxaan rabno inaan iyaga marno oo iyagu Ilaahay wax noo weydiiyaan. Macnahaas aayad kaloo ku cad yahay, aayadda suuratu Yunus waa. Suurat Zumar Ilaahay waxa uu yidhi: waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilaahay sokodii kuwa samaysta owliyo waxay leeyihiin u caabudi mayno waxaan ka ahayn ilaa liyuqaribuuna ila Allah, si ay noogu dhoweeyaan Ilaahay. Ilaahay inay noo dhoweeyaan oo keliya ayaan u caabudaynaa. Zulfa darajo. Sidee bay Ilaahay ugu dhoweynayaan? Waa sida Qataada taabicigu uu sheegay, ay liyashfacuuna cinda Allah, Say Ilaahay agti nooga shafeecaan wa. Marka waxay Ilaahay noogu dhoweynayaan waa baryay, waa Ilaahay wax noo weydiinayaan wa. Arrinta iyadaa marka xukunkeedu waa maxay? Ma arrin fiican bay samaynayaan qolooyinka iyagaa Ilaahay cidaana inta caabuda, Ilaahay cidaana inta barya, odhanaysa Ilaahay bay noo dhoweynayaan subxaanahu wa tacaala, oo Allay wax noo weydiinayaanoo waa noo ergeynayaan? Ilaahay baa masalada xukunkeeda tilmaama. Alla wuxuu yidhi: qul, dheh nabiga Alle Muxamedow sala Allahu caleyh wasalam, atunabbi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard. Ilaahay ma waxaad uga warramaysiin waxaanuusan cirya dhul ku ogeyn? Macnaa arrintaas ma jirta wa, sidaas wax ku heli maydiin wa. Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala idinkaga shafeeci maayaan wa. Iyaga marka waxay la tahay inay sidaa wax ku helayaan, laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay inaanay sidaa wax ku helayn. Xukunkeedu maxaa waa? Yaysanba wax heline inay sameeyeen oo Ilaahay cidaan hayn caabudeen, Ilaahay cidaan hayn ay baryeen, iyagoo ulajeedku yahay in Ilaahay agta uga ergeeyaan, xukunkeedu maxaa waa? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay baa ka hufan oo ka sareeya waxay la wadaajinayaan, waxa ay la caabudayaan. Marka cibaadadaas ay u leexiyeen addoommadaas, ay tuugayaan, ay baryayaan, iyadaa laftirkeeda shirkiyoo xaqii Ilaahay lahaa ee ah isaga in la baryo ayaa cid kale lala baryey. Allah Qur-aanka muxuu ku yidhi? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Nabiga Alle Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, hadday ikaa weydiiyaan addoommadeydu waa uu dhowahay. Marka Ilaahay isagaana yidhi waa idiin dhowahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: udcuu rabbakum, Rabbigiin barya, tadarucan wa khufya. Ma ujeedaa? Marka aayaad badanoo Ilaahay ku diiday cid kale in la baryo, walaa tadcu min duuni illah, cid aan Allah ahayn ha baryin, ha u yeeranin. Ma ujeedaa? Qul inamaa adcuu rabbii, waxaad tiraa nabiga Allow calayhi salatu wasalaam, waxaan baryaa oo keliya Rabbigii abuurtay, walaa ushriku bihi axadan, cidna la caabudi maayo, la baryi maayo. Marka arrinta tawasulka macnaha noocaasa marka ee addoon Ilaahay loo yeeranayo ee dhintay iyadoo shafaaca laga rabo, xukunkeeda Ilaahay baa noo caddeeye, waa shirki. Aayadda kalena Ilaahay muxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala markay yidhaahdeen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, u caabudi mayno Ilaahay inay noo dhoweeyaan maahana wax kale, zulfa. Allah wuxuu yidhi: in Allaha yaxkumu baynahum fii ma hum fiihi yakhtalifuun. Ilaahay baa xukumaaya, ku kala saaraya waxay isku khilaafsan yihiin. Yacni dadka ahlu tawxiidka oo nebiga calayhi salatu wasalaam mu'miniinta odhanaya Ilaahay keliya hala baryo, iyo kuwa odhanaya maye, Ilaahay agtiis, Ilaahay waxaan addoommaan u maraynaa oon shafaacan weydiisanaynaa oo Ilaahay agtii nooga shafeecayaan, Ilaah baa u kala garsoori doona oo kala xukumaya. Ilaahay aayadda muxuu ku dhameeyey? Ina Allaha laa yahdii man huwa kaadib kafaar. Ilaahay ma hanuuniyo beenaale gaalnimo badan. Beentu waa maxay? Beentu waa inay Ilaahay cidaan ahayn intay caabudaan ay leeyihiin Ilaahay bay noo dhoweynayaan, Ilaahay agtiisa baan shafaaco uga helaynaa. Waa been, arrintaas ma jirto. Kufriguna waa maxay? Waa inay Ilaahay cibaadadiisii baryaha ahaa iyo noocyadii kale cibaadada ay u leexiyeen Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa iyagoo shafaaco ka raba. Aayaddii horena shirkiga ku sheegtay Yunus, middan Zumarna kufriga ku sheegtay. Aayaddii hore Ilaahay wuxuu yidhi: qul atunabi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard. Ilaahay cirya dhul waxaanu ku ogeyn miyaad uga warramaydin? Aayaddaana Ilaahay wuxuu ku yidhi kaadibun, beenaalow ku yidhi. Haddaba waxaa cad qofka yidhaahda waxaan ku tawasulaa owliyada iyo nebiyada dhintay, isagoo uga dan leh inuu inta u yeerto ou sidaa Ilaahay wax uga helo, Qur'aanka kariimkaa Ilaahay noogu caddeeyey inay arrintaasu tahay shirki, inay arrintaasu tahay kufri. Waa hagaag. Waxaa isweydiin leh qolooyinkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayay yay u yeeranayeen? Ma dhagxaan iyo dhir ayay u yeeranayeen?
Iyo alwaaxyo iyo waxa iyagu dhoodhoobeen, mase waxay u yeeranayeen addoommo caqli leh oo Ilaahay ka cabsanaya, oo Ilaahay naxariistiisa rajaynaya, oo Ilaahay caabudayay u yeeranayeen? Qur-aanka Ilaahay noogu caddeeyey Suuratul Israa. Ilaahay waxa uu yidhi: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabahu ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Aayaddan Allah wuxuu ku tilmaamay kuwa ay mushrikiintu u yeeranayaan iyaga laf ahaantoodu waxay raadinayaan qaabay Ilaahay ku gaaraan oy ku raalligeliyaan. Weliba say Ilaahay ugu kala dhow yihiin ayay ugu kala dadaali og yihiin inay Ilaahay ku gaaraan wasiila, qaabay Ilaahay ku gaaraan. Wasiilada Ibnu Cabaas radi Allahu canhuma wuxuu yidhi: alqurba waalcamalu asaalix, camal fiicanoo Ilaahay loogu dhowaado wa. Marka kuwan mushrikiintu kuway u yeeranayaan iyaga laf ahaantooda ayaaba ah kuwa Ilaahay u baahan oo Ilaahay subxaana wa tacaala say ku gaari lahaayeen raadinaya. Maxaa kaloo tilmaamay leeyihiin? Wayarjuuna raxmatahu, Ilaahay naxariistiisay rajaynayaan, wayakhaafuuna cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisana waa ka baqayaan. Dadka Ilaahay naxariistiisa rajaynaya, cadaabkiisana ka baqaa, ma waxay ahaayeen mushrikiinta? Miyay ahaayeen? Mushrikiintu Ilahay kama cabsanayn. Haye, waa hagaag. Ma waxay ahaayeen dhagax iyo dhir aan dareenba lahayn miya? Waxa Ilaahay uu tilmaamayo inay Ilaahay raadinayaan inay raali ay ku gaaraan, qaabay ku gaaraan oo Ilaahay subxaana watacala say Ilaahay ugu kala dhow yihin, u kala raadi ogyihin arrintaa, oo yakhaafuuna yarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaaba, Ilahay naxariistiisa ay rajaynayaan, cadaabkiisana ay ka baqayaan. Kuwa tilmaamahan Ilaahay uu siiyey ma dhagxaan iyo dhir bay ahaayeen? Maya, kuwa caqli leh ahaayeen. Sida aaweed culummada tafsiirka aayadda markay fasirayaan maxay dhahaan? Qaarkood waxay leeyihiin waa waxa weeyaan waa malaa'igta ay u yeeranayeen kuwa mushrikiinta ah. Qaarkood waxay leeyihiin maya, waxay u yeeranayeen Nabiyullah Ciise u yeeranayeen. Qaarkood waxay leeyihiin maya, waxay u yeeranayeen jinni oo rumeeyeysan kuwaanu ogeyn inayba Ilaahay aamineen oo jinnigii saalixiin ay noqdeen, aysan ka warhaynay u yeeranayeen. Ma ujeedaa? Maryama xataa waa la yidhi, Nabiyullah Ciise hooyadii. Calaa kulli xaalin addoommo mataqaanaa caqli leh oo ama malaa'iga ama dad ah ama jinniya ayay culummada mufasiriintu ay ku fasireen. Haddaba kuwan Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintooda uu shirki iyo kufri ku sheegay ee kuway caabudayeen ulajeedku uu ahaa inay Ilaahay ag shafeecaan, maaha inay iyagu wax haystaan. Ilaan cidda wax haysataa shafiic erge lama dhaho, lama dhaho shafiic. Waxa weeye waxaa jira waxa la yidhaahdo almashfuucu lahu, cid loo shafeeco loo ergeeyo, iyo ashaaficu mid ergeeyo oo shafeeca, iyo almashfuucu cindahu mid agtiisa laga ergeeyo, laga erge dalbo. Marka mushrikiintu kuwan ay leeyihiin waa noo shafeecaan kama aaminsana inay haystaan waxa iyagu u baahan yihiin, waayo hadday haystaan ma dheheen shufacaauna ergey noo yihiino cindallahi Ilaahay agtii ka ergeynayaan ma dheheen. Haddaba waxaa caddaatay tawasulka macnihiisu uu yahay Ilaahay cidaan ahayn in loo yeerto, owliye Allah noo yeerto, nebigii Ilaahay loo yeerto, iyadoo laga rabo inay Ilaahay ka ag ergeeyaan. Arrintaasu inay tahay shirki, kufri, Qur'aanka kariimka ila caddeeyey. Waxaa soo hartay mas'alada kale ee ah iyaga in toosba loo weydiiso, aan la dhihin Ilaahay agtii nooga shafeeca, ee iyaga la yidhaha caafimaadna siiya, iyaga la yidhaha owlaadna siiya, iyadoo laga aaminsan yahay inay iyagu haystaan wixii. Taasu tii kale kaba sii daranba. Tii horaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu dambayn wax laga rabay, ee addoommadan Ilaah unbaa loo sii maraya. Tan Ilaahay waxbaba lagama rababa subxaana, cid kalaaba wax la weydiisanaa oo caafimaadka iyo owlaaddii la weydiisana. Tan waaba gaalnimo cad weeyaan, tan hadal kama taagna. Nooca saddexaad ee tawasulka soo haray waa maxay? Nooca saddexaad ee soo haray waxa weeye in Ilaahay wax lagu weydiisto subxaana. Ilaah baa la baryi, cid kale la baryi maayo, shirki maaha markaan. Laakiin Ilaahay waxa wax lagu weydiisanaya jaaha nebi, fadli owliyo. Arrintaa iyadaahi shirki iyo kufri maaha, laakiin waa bidco, mana bannaana. Shirkigayna ay keeni doontaa marka dambe haddaan laga istaagin. Wasiila ila shirki baa layidhaha. Kuwa hadda shirkiga samaynaya halkaabay ka bilaabeen markii hore. Ma ujeedaa? Arrintaa iyadaahina iyaduna arrin bannaan maaha. Inaanay bannaanayn waxaa tusaale u ah waxaan samay jirin saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee diinta nooga aqoon badan. Iska dhaaf cid kale, markuu dhintay kadib nebiga sala allahu caleyh wasalam kuma tawasuli jirin. Ilaahu jaaha nebigu wax nagu sii ma dhihi jirin. Waxaa kugu filan daliil xadiis saxiixulbukhaari ku sugan. Mar roob la waayey ayaa Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu, khaliifkii muslimiinta ah, wuxuu kulmiyey muslimiintii. Markaabuu wuxuu yihi: "Allaahumma inaa kunaa natawasalu ilayka binabiyika Muxamed sala allahu caleyh wasalam fatasqiina, wa naxnu natawasalu ilayka bicammi nabiyika." Riwaayadda Bukhaari intaasay leedahay. Riwaayad kale waxay ku dare: "Qum yaa Cabbaas fadcu llaha lana." Wuxuu leeyahay Cumar: "Ilaahu, waxaan kugu tawasuli jirnay nebigaaga calayhi salaatu wasalaam, markaasaa roobna sii jirtay." Oo rasuulkay saxaabadu intay u yimaadaan dhihi jireen: "Rasuulka Alla, noo roobdoon, Alla noo bari." Markaasaa Ilahay roobka keeni jiray. Xadiidkii jumcada isagoo nebigu khudbaynaya calayhi salaam tusinaya, nin intuu soo galay: "Yaa Rasuul, xoolihii waa baaba'een," dhibka sheegtay. Nebigu khudbadii wuxuu u bedelay duco, roobdoon. Masaajidka lagama bixin roobo ilaa roob ka soo da'ay, asa biyaha laga kala cararaya. Marka saxaabadu, Cumar wuxuu leeyahy: "Ilaah, waxaan kugu tawasuli jirnay nebiga calayhi salaatu wasalaam, roobaana sii jirtay. Waxaan kugu tawasulaynaa cammi nebigaaga adeerkiisa Cabbaas. Qum yaa Cabbaas, Cabbaas istaag, fadcullaha lana, ilaahay noo bari." Markaasa Cabbaas nebiga adeerkii uu Ilaahay bari, ilaahayna roobka u keeno saxaabada. Marka haddii ay bannaan tahay in nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiisto jaahiisa iyo magaciisa wax lagu weydiisto, Cumar inta nebiga ka leexdo adeerkii ma aadeen. Muxuu adeerkii u aaday? Adeerkii wuxuu u aaday mu'minna waa ahaa, saxaabina waa ahaa, nebiga qoyskiisiina waa ahaayoo nebiga si gaara u jeclaa. Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Marka waxa ulajeedka waxa waaye, Cumar mataqaanaa qabriga nebiga inta tago amaba nebiga intuu meeshu joogo uga yeerto, ma odhan: "Yaa Rasuulallah, Ilaahay roob noo weydii," ma dhihin. Maxay arrintaa? Waa shirki, ducaau khayrillah, cidaan Allah inuu la baryey wa. Marka atawasul biljaah isagana ma banaana. Walaalayaal, dadka muslimiinta qaara waxayba u moodaanba kuwii mushrikiinta ahaa ee nebiga la diriiray calayhi salaatu wasalaam Ilaahay jiritaankiisaba inay inkirsanaayeen. Wadaad weyna igu yidhi aniga arrintaa iyada oo diinta Qur-aanka dhameeyey, Allahu mustacaan. Waxay aaminsan inaa Ilaahay inuu jiraba inaanay aaminsanayn Abujahl iyo Abulahab, laakiin Qur-aanka markii loo laabto waxaa ku sugan inay Ilaahay jiritaankiisa aaminsanaayeen, inay Ilaahay inuu maqlaayo aaminsanaayeen, Ilaahay inuu naxariis badan yahay aaminsanaayeen, Ilaahay inuu wax walba awoodo aaminsanaayeen, Ilaahay inay caabudi jireen. Intaasba Qur-aanka ku sugantaha. Weliba mararka gabal markay dhibaatadu haysato Ilaahay keliyay caabudi jireen, Ilaahay keliya caabudi jireen. Maxaa tusaale u ah? Ilahay wuxuu yidhi: "Faidaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun." Haddii marka ay doonta koraan, waxa weeyaan dhibaato ku timaado waaye. Aayad kale Ilaahay ku sheegay: "Huwa aladii yusayirukum fi lbari walbaxr xata ida kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayiba wafarixuu biha jaa'atha riixun caasif wajaa'ahum almawju min kuli makan wadannuu anahum uxiita bihim dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin lain anjaytana min haadihi lanakunanna min ashaakiriin. Ilaahay aayaddaa wuxuu ku sheegay markay badda ku jiraan nimanka mushrikiinta ay dhibaato qabsato ee dabayl dhabanaysa ay timaado xoog badan oo mawjkii hirarkii baddu ay meel walba ka yimaadaan oo inay halaagsameen ay yaqiinsadaan oo ay maleeyaan, naftooda u baqaan, maxay sameeyaan? Dacawu Allaha mukhlisiina lahu diin. Dacaw waxay u yeertaan Allaha, Allah bay u yeertaan, mukhlisiina xaalay yihiin kuwa u khaalis yeela, u barax tira, u keli yeela, lahu alle, addiina diinta. Diintee? Waa baryihii.
Iyagoo Ilaahay baryaha u gaar yeelaya. Faidaa rakibuu fi fulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Haye, miyaana Ilaahay inuu jiro aaminsanayn? Qof bad ku jira oo naftiisa u baqay oo hirku ku soo socda oo doonta gadoomi rabto, cidou u yeerto ibadbaadi yidhaahde, miyaanu aaminsanayn inay jirto? Xataa qaabka ay waxay oran jireen, xataa Ilaahay Qur'aan ku sheegay: lain anjaytana min haadihi lanakunana min ashaakiriin. Ilaah haddaad tan naga badbaadido, waxaan noqonayna oo noqonayna kuwa mahadnaqa. Saas oran jireen, lain anjaana min haadihi lanakunana min ashaakiriin. Marka saas oran jireen, Ilaahu tan haddaa naga badbaadido waa kuu mahadnaqaynaa. Marka Ilaahay inuu jira aaminsanaayeen, inuu maqlahay aaminsanaayeen, inuu awood leeyahay aaminsanaayeen, inuu naxariis badan yahay aaminsanaayeen. Sidaasay Ilaahay subxaana watacaala ugu yeeranaya xaaladdaa iyada ah ee dhibka haysto. Ilahay wuxu uri: falamaa najaahum ila alberi idaa hum yushrikuun. Markaan u badbaadino beriga oo barwaaqo iyo halaaggii ay Ilaahay ka badbaadiy, idaa hum yushrikuun, waaba iyagoo shirki samayna. Shirkiga samaynaya waa maxay? Marka Ilaahay beriga u badbaadiyo, badda markay ku jireen mukhlisiina lahu diin, waa macnaha laa ilaha illa hu. Ogow, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin, macnaha laa ilaha illa huwa. Badda markuu ku jiro Ilahay keliya u yeeranaya. Beriga markay ku jiraan shirkiyay sameeyaan. Macnaheedu waa maxay? Meeshay badda markay ku jiraan Ilaahay keliya u yeeranayeen, beriga markay joogaan Ilaahay keliya uma yeertaane, cid kale u yeertaan, cid kale ay u baryaan, cid kale ay u yeertaan. Marka shirkiga ay ku dhaceenna waa maxay? Inay xoolo gowraceen maaha, inay sana yani cibaadada ay sameeyeen oo markay badda ku jireen waa maxay? Cibaadada ay samaynayeen waxay ahayd barya ahayd, tuugsimo. Markaan ay shirkiga samaynayaan waa tuugsimo oo Ilaahay cidaan ahaynay shafaaco weydiisanayaan. Shirkigu intaas waa. Marka walaalayaal, mas'alada iyadaa mas'ale cad waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cibaadada ducada keligiisaa iskale, cid kale Ilaahay in lala caabudo ma bannayn. Waxaynu ognahana ducadu waa cibaado. Weliba nebigu wuxu uri sala Allahu aleyh wasalam: adducaau huwa alcibaada. Ducadu isagaa ahba cibaadadiiba. Soomaalida qaarkood duco waxay u yaqaanaan cibaado sujuudda iyo rukuucda iyo soonka iyo xajka iyo keliya u yaqaanaan, uma yaqaanaan baryaha. Baryuhu waa duco, waa cibaado. Sidaa aaweed Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati. Rabbi wuxuu yidhi, Rabbigiin wuxuu yidhi: ibarya, udcuunii, ibarya, waa idinka yeelaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati, kuwa iska kibrinaya cibaadaday. Marka baryihii iyo cibaadada waa isku macno. Qaala araagibun anta can aalihati ya Ibraahim lain lam tantahi laarjumanaka wahjurnii maliyan. Qaala salaamun calayka saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiyan wa actazilukum wama tadcuuna min duuni illah. Nabiyullahi Ibrahim qowmkiisa wuxuu ku yidhi: waa idinka tegaa adinka iyo Ilaahay sukadii waxaad baryaydiin. Wa adcuu Rabbii casaa anlaa akuuna biducaa'i Rabbii shaqiya falama actazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illah. Markuu ka tegay iyaga iyo waxay Ilaahay sukadii caabudayaan. U fiirso, nebigu muxuu qoomkiisa ku yidhi? Waan idinka tegaa adinka iyo waxaad Ilaahay sukadii aad baryaydiin, tadcuuna aad u yeeranaysiin. Ilaahayna wuxuu yidhi markuu iskaga tegey iyaga iyo waxay Ilaahay sokadii caabudayeen. Marka ducadu waa cibaado, Qur-aankiina waa ku sugan tahay, xadiidkana waa ku sugan tahay. Mar hadday sidaa tahana cid kale in la baryo ma bannaana. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi: fadcu Allaha mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Fadcuu, barya, Allaha alle, mukhlisiin xaal aatiin kuwa u keli yeela, lahu alle, addiina diinta, baryihii waay, walow kariha haba dhibsadaan, alkaafiruuna gaalo. Yaa dhibsada Ilaahay keliya in loo yeerto oon cid kale loola yeeran? Yaa Allah keliya in la yidhaahdo, yaa sheekh hebel, yaa nebi, yaa weli, yaa wadaad aan la dhihin, Allah keliya loo yeerto, yay dhib ku haysaa? Alkaafiruuna u Ilahay yidhi, gaalo. Fadcu llaaha, alla u yeerta, mukhlisiina lahu diina xaalaatiin kuwa Ilaahay u keli yeelaya diinta ay cibaadada ay ducada, walow kariha haba dhibsadaan alkaafiruuna gaalo.
Walaalow, adoo odhanaa muslimaan aha, ha dhibsanin, ha karahsanin Ilaahay keliya in la baryo. Mushrikiinta Ilaahay wuxuu yidhi: idaa duciya Allahu waxdahu kafartum wain yushrak bihi tu'minuu falxukmu lilahi alcaliyi alkabiir. Mushrikiinta xaalkooda saas waaye. Haddii Ilaahay keliya la baryaayo waa diidaayeen, laakiin haddii Ilaahay cid kale lala baryaayo oo shafaaco iyo Ilaahay cid aan la weydiisanayo way ogolaanayeen, marka raalli bay noqonayeen. Taasaana loo diiday. Ilaahay keliya barya, Ilaahay keliya barya. Waman adalu miman yadcuu min duuni illah, yaa ka loonsanaan badan qof baryaaya Ilaahay cidaan ahayn, miman laa yastajiibu lahu ilaa yowma alqiyaama, cid aan ajiibaynba ilaa qiyaamaha laga gaaro. Kuwan aad u yeeranayso, owliyadan iyo nebiyadan iyo malaa'igtan, waxba ka heli maydi, mana kuu jawaabayaan. Adugu waa ogta, jawaab ma maqashin. Bal u yeero nebiga, ha kuu jawaabo. Sheekh Cabdiqaadir oo dheh ha kuu jawaabo, jawaabta aan wada maqalno. Weligaa maa maqasho codkiisa? Mase adiga keliya gooni u maqashid? Dadka kale ha kula maqlaan, wax jiraa dayan, dadka ha kula maqlaan, waxa iska dhaadhicidaba. Ilaahay wuxuu leeyahay uma jawaabayaan. Wahum can ducaa'ihim gaafiluun, ducadooda xataa waa moog yihiinba. Yaa Ilaahay ka run badan subxaana. Waman asdaqu min Allahi xadiid, maba ku maqlaayaanba, waaba ku moog yihiin buu Ilahay leeyahy. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an, dadka marka la kulmiyo qiyaamo laysu yimaadana cadow bay ku noqonayaan. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafir, cibaadadoodiina waaba ku kufrinayaan, nama caabudi jirin bay leeyihiin. Laa ilaaha ila Allah. Markaabaa kuwii shirkiga samaynaya dhaar bay marayaan: wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin. Saasay, ilaahow rabbigeeno mushrikiin ma ahayn. Qiyaama imaanayaan, waxaan shirkiba uma haysan. Ilahay wuxuu yidhi: undur kayfa kadabuu calaa anfusihim, eg siday naftooda beenta ugu sheegeen. Way sisiraayeen, waa shafaaco, Ilaah baa loogu dhowaana, Allaan ugu dhowaanaynaa, beentaas isu akrinayeen. Ayaga isisiraa, naftooday siraayaan, ubadkooday siraayaan, dadkooday luminayaan. Ilahay wuxuu wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, waxay been abuuranayeenna waa ka lumay. Waxay been abuuranayeen Ilahay agtiina looga shafeeca, shafaacan sidaa ku helayna, ooliyadaa Ilaahay nooga ag shafeeci, Sheekh hebelo Alla nooga ag shafeeci, wixii meeshay ka bixeen. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Marka walaalayaal, tawasulka nooc kamida, laba noocoo kamida saan sheegnay waa kufri, waa gaalnimo. Nooc kamidana waa bidco, ma banaana. Tawasulka sharciga marka waa maxay? Tawasulka sharciga, walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha, Ilahay magacyadiisa tilmaamihiisa wan wanaagsan ku bari. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif dheh. Yaa rabbanaa aatinaa fi dunya xasana dheh. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii dheh. Ilaahay subxaana watacaala asmaa'diisa sifaadkiisa ku bari. Waxaa kalood Ilaahay ku baridaa oo kuu bannaan camal saalixa ood adugu leedahay, sadaqaad la baxday, waalidaad baari u noqotay, agoon baad daryeeshay, salaadaad tukatay, cibaado fiicanaad samayday, nebigaad aamintay, aad rumayday calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baad jeceshahay, Ilaahay camalkaaga saalixa ku bari, waa bannaanta. Waxaa kaloo tawasul bannaana addoon wanaagsan aad wanaag ku tuhmaydo ee nool, Ilaah baa garanaa cidda wanaagsane ee noole ku maqlaysa, inta u tagto aad tiraa Ilaahay ii bari, taana waa bannaan tahay, inkastoo taa laga habboon yahay, taa waa laga habboon yahay. Sida awgeed waxa weeyaan saxaabadu uma imaan jirin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan noo ducey ma dhihi jirin. Soo raadi arrinta ayada, nebigaa la oran jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa arrin bannaan, waa arrin bannaan. Qof sheekha, qof dumara ood wanaag ku tuhmaydo waad dhihi kartaa Ilaahay ii bari, oo ku maqlaayo kula jooga. Wixii intaa ka baxsan waa mas'ala cad weeye. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo xaqa markay maqlaan kuwa u hoggaansama. Aabbayaasheen iyo Sheekh hebel iyo awowayaal iyo dadkaysay u badan yihiin iyo ma ujeeda saasaan arki jirna iyo caada laga taga cara allay leedahay iyo Fiqi tulka kama janno tago iyo waxa weeyaan waxaa soo baxay bidcoolayaal iyo fulaan fulaan, waxaas Ilahay agti waxba ka tari maayaan. Xaqiiqda wax ka tari. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal nattabicu maa alfayna calayhi aabaa'ana walow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.